Alhamdulillah wa salli wa sallam ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. On behalf of Masjid Da'wah, on behalf of your beautiful new school that is called Da'wah Academy, the name has barakah because all our students, we want them to be du'at under the ayah of the Quran. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Allah says in the Quran, Surah Ali Imran, you are the best, the best among the society. You are the best. But you are the best only if you do what? Da'wah. If you do da'wah. For that reason, Allah guided us as Masjid Da'wah to use the name of Da'wah as part of our school, which is the name of the school. So, inshallah, we are expecting every student from K to 12 to become du'at, inshallah. So we'll give you, inshallah, more about the program, inshallah. Af Soomaali haddaan ku dari karno waan ku dari doonaa, insha Allah, laakiin waxaan programka ku furfurinaynaa Qur'aanka Kariimka ah. Macalin Cabdiwahaab, falyatafadal mashkuuran. Cabdilwahaab Wako.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى.
I'm calling the assistant principal of the Da'wah Academy, Brother Qasim or Dr. Qasim Busuri. He's a candidate to become a doctor, inshallah, PhD of the teaching, education, and leadership. Please welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا Sheikh Hassan for putting this together and the teachers who worked really hard to put this event together today. Welcome to Da'wah Academy. Da'wah Academy is a vision that Masjid Da'wah has been working on for at least 6, 7 years now. And Alhamdulillah, this is the fruits. When I came in, young brothers, young brothers, can I get your attention over here? When I came in today into the masjid and I saw all these young brothers wearing their khamis, I said, "MashaAllah. This is what we want to see. Young brothers and sisters who will grow up to be proud of who they are, who are proud to be Muslim, who are proud to give the da'wah to others." A lot of our young brothers and sisters who are in public schools are learning a lot of things that are not accepted in Islam. And we want to make sure that our children grow up knowing who they are, their religion, and being proud of that. So Da'wah Academy, in general, for what we're going to be doing in the school year, every student will be taking their classes, their normal classes with Minnesota standards. And I'm working on, and Sheikh Hassan is working on as well, in with making sure that we get off of the public school curriculum to bringing a curriculum that is much better, that is much better and suitable for our students. So the curriculum that we're bringing is going to be a mixture of curriculum from Singapore and some parts of Europe, and making sure that all the curriculum that we use are within the lines of the Islamic teachings. So they'll be learning math, they'll be learning science, they'll be learning English, they'll be learning Arabic. All these topics and subjects that our students will be learning They'll be learning the same subjects that they learn in public schools, but in a fashion where they're going to be a grade ahead. Every year, we're going to try to bring them a grade ahead of what they are. So if they're in first grade, we're going to try to get them to be a year ahead of where they are. So trying to get them to master the first grade and then also get ready for the second grade so that they're ready by the time they get to the second grade, third grade, fourth grade. Every year they're going to be a year ahead, inshallah. So, of Somali? Okay, bismillah. Dhalinyarada wiil ka mid ah oo at least 2 sano yaqaanay maanta wuxuu dhahay af Soomaaliya ku arkaan oo ku hadlaya, wuxuu dhahay, "Weligeyga ku arkaa af Soomaali ku hadlaysa, Soomaali maanta hadlaysa," dhahay. Marka ma sheegayo wiilkaas intaas fadhiyaa ma ogi wallahi. So Dacwa Academy waxaa ka shaqaynayn ilaa 7 sano intii diyaarino guddiga masaajidka iyo macallimiinta masaajidka. 7 sanaa ka shaqaynayn intii diyaarino, habkii u diyaarinayna ardayda si ugu dhigayno, wax walbe si u dhigayno, insha Allah. Marka Dacwa Academy waxay ilmaha oo gradekooda hadda ku jiraan, haddii kindergarten yihiin, haddii first grade yihiin, second grade yihiin, maadooyinka oo caadiga, mathka, science, Englishka, maadooyinkaas waxa waaye standardka oo Minnesota. So sanadka markay bilaawayaan, waxay ku bilaawayaan standardkii Minnesota ay ku bilaawayaan. Marka sanad kaste saasay ku soconayaan, gradekooda ku soconayaan. Marka waxaa sameynaynaa waxbarashadooda waa kordhinaynaa. So haddii first grade yahay, first gradeka master ka dhigaynaa iyo waxaa usii diyaarinaynaa second grade. So akhriskooda, mathkooda, sciencekooda, maada kaste oo dhiganayaan macallimiin muslimiina joogaan oo takhasuskooda ah waxay baranayaan. So Macallin Bashiir who
Macalin Cabdullaahi Kenyan.
Ha, so macallimiinta dhan oo hadda imaanooyin waxay takhasusaan waxay barayaan. So Macallin Bashiir wuxuu haystaa Bachelors of Science and pharmacy wuu diyaarinaya, I believe.
Aisha.
Ha.
Science.
So Macallin Aisha, the same thing, science ee takhasustay. Anigana waxaa hadda diyaarinayaa director PhD-ga oo education and leadership oo ka qaadanayo Minnesota State University oo Mankato. So insha Allah waa dadaalaynaa. Waxaan rabnaa waalidiinta intay nula shaqeeyaan. Dadaalku waxay ku xiran tahay intay waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiinta isla shaqeeyaan oo ilmahana horumar u sameyno. Waxaan hadda sameynayno waxa u sameynaynaa ilmaheena iyo ilmahooda iyo ilmahooda. So just ilmahan kaligood u sameynayno, ilmihiisii dhalaayana u sameynayna. Marka insha Allah gacanta iska qabsano and ha wanaajino diinta iyo dacwada, insha Allah. Jazaak Allahu khairan, baarak Allahu fiikum.
Okay, waxaan u yeerayaa insha Allah, anigoo ugu dambeynaya hadduu Ilaah yiraahdo warbixinta, maadaama aan idiin siinayo iskuulkana mas-uulaan ka ahay, Sheekh Axmed Alhaadi oo ka mid ah quraada gobolka Minnesota, ku takhasusay culuum alqur'aan iyo qiraa'aadka. Sheekh Axmed Haadi waxaan siinayaa, wuxuuna noqonayaa macallimiinta qur'aanku ka mid yahay insha Allah. Waxaan siinayaa 3 daqiiq inuu kusoo koobo qur'aanka iyo ahmiyadiisa. Ilmaha maalin kasta qur'aan ay xifdinayaan every day, xitaa weli saacadda ugu badan ay qaadanayaan, haddana tafsiirka qur'aankana waa qaadanayaan. So they are memorizing the Quran and they are taking the meaning of the Quran. So memorization of Quran class is every day. And tartan waa loo sameynaya, intaa loogu sameynayaa qolada tartanka inta ku guulaysatana tartanka weyn oo caalamiga ka qayb galayaan oo Minnesota lagu qabto sanad kasta, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka Sheekh Axmed, falyatafadal mashkuuran insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Marka koowaad waxaa mahad iskale Allah inoogu isu keenay beyd meeshii la isugu yimaado meel ugu fadli badnayd ahayd. Kadibna waxaan u mahad celinayaa sheekheena Sheekh Xasan, khayr badan Allaha siiyo, oo dadaal badan iyo juhdi badan soo geliyey iyo waqti badan. Kadibna waxaan u mahad celinayaa waalidiinta iyo ardada kasoo qayb gashay meesha. Jazaakum Allahu khayran. Soomaalidu waxay dhahdaa, "Waxaad ogtahay wax ma kaaga sheegaa?" Waxaynu ogeynu fadligiisa iyo weynidiisa iyo mucadimkiisa iyo sidii loo weyneynhayay umaan rabnaa wax yar inaan sooga sheegno. Waxaa la yidhi darajo la gaadho oo bini-aadanku darajo kastoo gaadho, hadduu madaxweyne noqdo, hadduu wasiir noqdo, wax walba hoos buu uga dhacaa, laakiin kalaamka Ilaahay ninkii intuu gaadho ku camal falaa hoos ugama dhacaa la yidhi.
Wax kasta oo la sheegana shaki baa ku jira. Haddii yacnihii dadka way shakiyaan, laakiin kitaabka Ilaahay, Ilaahay wuxuu dhahay laa rayba fiihi hudan ayuu dhahay Ilaahay, wax shaki ah gudihiisa ma ahaanin. Marka barnaamijkii sidaa ahaa, waxaynu u ordayno aynu la haweynahay waa kitaabka Ilaahay. Nabiguna waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku tilmaamay dadka ehlulqur'aanka ehlullaahi wa khaasatuhu, dadka ehelka Ilaahay ee khaaska u ahaa waa dadka ehlulqur-aanka buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaafaddu markii oo guriga la joogo, faamil walba gurigooday ku hoydaan, laakiin dadka Ilaahay asaga khaaska u aha waa dadka Ilaahay kitaabkiisa barta. Wuxuuna ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka xaafidiinta oo kitaabka Ilaahay barta oo ku camal fala, malaa'igta baariyaasha ah ayuu macoodaya, mubaririinta ayuu macooda yahay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, aynu ku wada dadaalno sida aynu ku baran lahayn kitaabka Ilaahay. Markuu ka hadlayay Imaamu Shaatibi waa kii yidhi: wa ina kitaab Allahi awthaqu shaaficin wa agnaa'an khanaa'an waahiban mutafadila. Waa kii yidhi. Waa kii markuu beydka sii waday: wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu watasdaadu yasdaaduhu fiihi tajamula. Yacnii sheeko kasta oo lasoo qaado dadku way ku cajisaan inta badan haddii lagu celceliyo, laakiin kitaabka Ilaahay wuxuu yihi haddii lagu celceliyo oo mar walba lagu celceliyo, wuxuu ka sii qaadaa qurux iyo wanaag ayuu ka sii qaadayaa. Marka adiga oo kitaabka Ilaahay weyneynaya cunugaaga markaad keenayso meeshii iskuul kale ama qof kale oon Ilaahay iyo nabi toona aaminsanayd aan u geyn lahayd, haddii aad niyada ay kugu jirto cunugaagu inuu kitaabka Ilaahay barto, niyadaana aad aaminsan tahay, Ilaahay ajir weyn buu ku siinhayaa. Waxaad ka mid ahaanaysaa dadka Ilaahay diintooda u gargaara. Subxii la arkana intii lagu sii kalihinayo meelaan nin Ilaahay rasuulkiisa aqoonin, kitaabkii Ilaahay qof kusii kalihinaya ayaa tahay. Marka aynu ku wada dadaalno sidaa aynu ilmaheena kitaabka Ilaahay ugula wada dadaali lahayn, aniga idinkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I'm going to call our brother Ma'an Usman to summarize in 3 minutes why it's important to attend Da'wah Academy.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم ونصلي على الذي نحبه من نفوسنا، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن يتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. This school here is something that Allah subhanahu wa ta'ala, He has blessed min fadlihi, from His fadl and from His grace, He has blessed this community with, because this is something that we need. In the whole of Minnesota, we have only two other schools that are Islamic private schools. We don't have any other. The rest of them are public schools, charter schools, and those that are like it. And it's very difficult because now we see increasingly propagating of certain groups and ideologies and corrupt morality that's being taught to children. Before, we had a problem with sexual education, sex education. Now it's getting into the line where children as young as 6 and 7 are being taught that, the books used to be clear before. Sarah and her parents. Now it's Tom and his two dads. Okay? Wa'iyadu billah. And these are things that are being taught explicitly to children. They may not do it everywhere, but it's increasing to a point where you're going to have nowhere to escape it. And if you're not teaching your children Islam at home, they're going to learn that. And that's going to be their aqidah. Children are vacuum. They'll suck it all in. Anything you teach them. But if you don't teach them anything, somebody else is teaching your children. And when you get older and you become 15, they become 15, 16, people run to Sheikh Hassan and they say, "My kids, they left the deen. Wugaloy." This is what we say. But it's too late at that point. We weren't doing the job. So this is an opportunity that we should all take advantage of. And the reason is because Allah, the Messenger of Allah, alayhi salatu wasalam, he said in the authentic hadith in Sahih Muslim and Bukhari, سبعة He says that there are seven people. يُظِلُّهُمُ اللَّهُ فِي ظِلِّهِ. He says there are seven people that will be given the shade of Allah on the day where there is no shade except His shade. Right? No shade. On that day it's going to be scorching heat. The hellfire, Jahannam, will be brought closer to you than has been ever before. Even the sun. People will be drowning in their sweat. We ask Allah to protect us on that day. Allah said on that day, one of the people that are giving the shade of Allah is a shabun nasha'a fi ibadatillah. A young man, a youth that grew up in the worship of Allah subhanahu wa ta'ala. And this is one of the goals and objective of Da'wah Academy, is to have young men and women, young sisters, young brothers, boys and girls, to grow up in the worship, fi ibadati rabbih, in the worship of his Lord. This is what we want. So that when they get older, they are equipped. They are equipped for the world that's out there. And if your children have the shade of Allah, then you parents will also get the shade of Allah by extension. It is an honor because then your children will be able to do shafa'ah for you, intercede for you. So when you're taking your kids and you're making sure they're growing up, they're learning Islam and also secular knowledge, math, science, English, literature, history, in an environment of taqwa, this is an honor that Allah subhanahu wa ta'ala, He has opened for you. Take advantage of it. Know, understand how important this is. And the Prophet ﷺ, we want to make sure that we raise our kids to be believers in Allah and what His Messenger have revealed. He said, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, he said, "I wish to meet my brothers. I wish to meet my brothers." Then the Sahaba around him said, "Alasna ikhwanik, are we not your brothers?" He says, "Antum ashabi, you are my Sahaba, you are my companions. Walakin ashabi, walakin ikhwani, my brothers and sisters are those, alladhina amanu bi wa lam yarawni, those who believed in me and they did not see me." And this is what we want to raise our children to be. If us as parents and elders, we didn't do the job, or we have shortcomings, we ask Allah to forgive our parents and to forgive us. But we have to make sure these young children do not grow up in an environment that's hazardous and chaos, and it will be a fitna for them and will be a fitna for you. We want to make sure that they're growing up in a society in which they can practice Islam, where they'll be proud Muslims and say, "Alhamdulillahi Rabbil Alameen, we are Muslims. We don't need anything that you're giving us." And they can stand on their two feet. And we ask Allah subhanahu wa ta'ala to make our feet firm. Allahumma thabbit aqdamana ala dinik wa ala sirat al-mustaqim. Allahumma ighfir lana warhamna wa liwalidayna. Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir liman bana hadha al-masjid wa liman abada Allah fi wa liman a'immatihi wa mu'adhdhinihi wa li jiranihi min al-muslimin wal muslimat. Allahumma ighfir lana. May Allah forgive everybody who's in this presence and gathering, and allow this Da'wah Academy to be successful and to open many more Da'wah Academies to protect and preserve the Iman of our communities. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.
We are calling, inshallah, two of the teachers, inshallah, university students, great, I would say, teachers who helped at the beginning as a part of the foundation of this school, inshallah, in this year. The first one is Yusuf Sabto. He will explain to you our book, our handbook that we worked together to teach our students and what is the expectation. Waxaan qornay buug yar oo 10 page ku saabsan oo cunug kasta aan rabno inuu caawa qaato uu xifdiyo. Buuggaas waxa waaye Muslim student dhaqankiisa iyo suu u egyahay, waxa laga filayo. Waxaan rabaa buuggaas inaad qaadataan. Kharash ayaa galay. Waa soo daabacnay. Maanta isagoo buug yar ahaa qaadanaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waalidiinta waxaan kaloo xusuusinayaa Waalid kasta caawa sadaqa jaariya kuu noqonaysaa. Ha bixin adagoon bixin 100, 200, wixii tabartaada ah. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego 20,000 oo deyn inaan ku jirno. Afar qol oo xagga dambe ah iyo qolka shanaad oo halkan ah oo masaajidka dhankan kaga dhegsan waxaan ku sameynay rehab, remodeling. Kharash badan ayaa naga galay: ceilingka, dhulka, floorka, derbiyada, rinjiga, albaabada. Haddana waxaa qarash badan naga galay qalab sports ilmaha usoo gadnay ay ku ciyaarayaan oo kor aan u dhignay, buugaagta. Buugaagta marka idinkaa iska bixinaya lacagtiisa, laakiin inta kale waxaan rabnaa fundraising aan u sameynaa. Caawaana bilaabaynaa. Qof walbo gacantaag ma samaynayno, qof walbo si sir ah. Ilmahaaga waa investment aa ku samaynaysa. Waxaad noqotaa maamadii oo Imaam Maalik macalinkiisa dhashay noqo. Waa idinkugu duceeyey, salaatuleyla idinkugu duceeyey inuu Ilaahay maamadaas iyo aabbahaas oo kalena Ilaahay uu idinka dhigo. 30,000 ay hal wiil geliyeen, 30,000 oo diinaar. Dhallinyaradan dhahay xisaabiya waqtigaa 30,000 oo diinaar meeqay joogtay? 30 milyan ay ku xisaabiyeen. 3 milyan, 3 milyan oo dollar haddii lagu siiyo, hal cunug ma gelin lahayd maanta? Ma jirtaa hooyo Soomaaliya, aabba Soomaaliyeed oo serious ay ka tahay? Ilmo waxaan arkay oo la baxay. Markii hore waa soo galeen, caatifaa qaaday. Markii dambena waxay dhaheen 400 ugu badan tahay. Markaasaan dhahay, Ilaahay ha idin tusiyo khayrka aan hayno. Towfiiq ah Ilaahay idin waafajiyey. Inta barnaamijkan soo gashay, waxba ma idinka qarinaayo, Ilaahay subxaana wa tacala markhaati uu iga yahay, ilmahaygaa ku jiraan. Towfiiq waay in ilmahaaga masaajid Ilaahay wax ku bartaan, 4 saacna academic ay qaadanayaan. Academickaas ay qaadanayaan wixii laga saari karo aniga iyo Doctor Qaasim ayaa ka saarnay. Wixii requirements oo stateka uu u baahan yahay oo ah academic inaan ku reebno. Macallimiin Maraykan way nala shaqaynaysaa online-ka ah waa, laakiin anagaa wada shaqaynayno. 4 saacadoodna diintay baranayaan oo maalin kasta ah. Taariikhaad samaysay, sababtoo ah 8 saac ilmahaada meelaa lagu haysan jiray, hadda 8 saac masaajida lagu hayaa. 8 saac waxay baran jireen wax la yidhahdo secular, cilmi oo diin aan shaqo ku lahayn iyo akhlaaq. Hadda waxay baranayaan cilmi diin iyo akhlaaq shaqo ku leh. Soo intaasi taariikh waay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan u yeerayaa, I will give 2 minutes to Macalin Yusuf Sabto to explain about the handbook. Handbookas marka isagaa ka qaadanaysaan markuu dhammaado barnaamijka, xafladda markay dhammaato iyo ducada. He will give it to you, inshallah, after the end of the program, inshallah. Yusuf, welcome, inshallah. Explain about the handbooks, inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, so for the booklet, it's going to be given to every mom and every huh? It's going to be given to every mom and dad and student. Inside the booklet are rules and classroom procedures that we want you to follow inside the classroom so that we don't have any issues or anything like that. There's going to be a test for all the students on August 30, and be sure to look at your booklet every day before that, read it, know it very well, so that we don't have any issues when we go into the classrooms and things like that. What else is there? Yep, that's pretty much it. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام وبركاته. ما شاء الله. Thank you, Yusuf. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, Dr. Busiri wuxuu leeyahay dadaa ka dhiman oo weli magacii iyo telefoonkii iyo emailka aanan ku qorin. Ogow, magaca iyo telefoonka, emailka haddaadan caawa qorin, micnaheedu waxa waaye macallinkii lacagtii aad siin lahayd, macallinkii xaqa kugu lahaa oo xaqa nagu lahaa, in aad kala daahday. Marka caawa qor telefoonkaaga iyo emailkaaga. Mar kale ayaa la soo wareejinaya, waa laidin keenaya, insha Allah. Waxaan rabaa inaan u yeero Macalin Cabdulaahi Mursal. Wuxuu 2 daqiiqo uu ku sharxayaa kalandarkeenna oo August 30 bilaabmayo iyo wakhtiguu dhammaanayo. Kalandarkaas isagaa ka qaadanaysin, waa yearly calendar. Haddaad ku aragtaan June 2nd iskuulka dhammaanayaa, sax ma ahan. I think he fixed that. Did you fix like June 17? Yeah, June 17 iskuulkuna dhammaanaya, hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijyadaa jiri doono waa idin sheegi doonaa, oo ka mid ah cumro inaan aadi doono sanadkan miya ama sanadka ku xiga, waa idin sheegi doonaa. Safaraan aadi doonaa, camp aan aadi doonaa oo Islamic ah. Waxaasoo dhan waa idin sheegaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii lacag laydinka rabo markii safar la aadayo, yaa aadayo, waa idin sheegaynaa. Waxaan rabnaa ilmaheena Islaam inay ku noolaadaan. Khaldaadaan samaynay, Ilaah naga cafiyo, aamiin dhaha. Ilaah na cafiyo, aamiin dhaha.
Ani waa idinkula jiraa xitaa. Ilaahay hana cafiye, aamiin dhaha. Waa ogahay tabardaraana geysay, dhaqaalo daraana geysay. Alamal dadkii furayaan ka mid ahaa oo ka qayb qaatay aniga 96-dii. Alamal 95-taa la furay, isagoo bilow ah aan kusoo dhex dhacay, dadkii wax ka furaan ka mid ahaa. Alxamdulilah, waa u duceeyaa maanta. Xitaa 900 ha ahaado, wiil aan awowu ahaa dhigto oo wiilkayga dhalay, wiilkaasi 800 ay bixiyeen sanadkii hore, sanadkan 900-aa laga rabaa. Ma aqaan inay soo wareejinayaan in kale. Isagii xaaskiisa koley way ka wada hadlayaan, sababtoo meeshay u guureen. Dadka qaarkood waxay u guurayaan iskuulka. Hooyaa waxay ka soo guuraysaa state kale, inta u soo guuraysaa St Paul. Hooyana St Cloud inay joogtaa laga yaaba caawa, St Cloud ay ka soo guuraysaa. Dadkana magaalo kale ka soo guurayaan, St Paul ay usoo guurayaan. Inaad soo guurto haddaa ilmaha keeni kartid, okay, waa magaalooyin kale, qasab ma ah, insha Allah. Marka laakiin ilaa Chaska laga imaanaya, intaas baan idiin sheego. Maamo geesiyadaa jirto maanta inay fadhisaa umaleynaa Chaska, waxaana amay kugu dheer tahay, way ku adkaysatay. Waxay leedahay anaa keensanaya Sheekh Xasan, waa imaanayaa, waxaan wax weyn waayo. Haddaad saas u fahamta diinta, Ilaahaba kula jirabo, sababto Ilaah wuxuu u arkayaa in ilmahaaga aad kula cararaysa meesha. Safarkii dheeraa oo la aadayay Turki iyo Zanzibar, hadda Tanzania la aada, haddana Soomaalida mar meel ay aadaan, Tanzania la bilaabay. Ninkii Tanzania ilmihiisa geesdaraada ula soo hadlay wuxuu waa soo celinaya, alxamdulilah, iskuulkanaan rabaa inaan keensado, meel kale uma safrayno, intaan wax walba ku samaysanaynaa, iskuulkana ilaa heer jaamacadeed hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah mar kale idin xusuusinayaa, Doctor Busuri wuxuu hayaa foomkii, buuxiya foomkaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u yeerayaa macnaa Cabdullaahi Mursal, wuxuu sharxayaa 2 minutes calendarka iskuulka iyo schedulkeena. Scheduleka waxbaa laga bedeli doonaa, sababtoo ah heshiisan waxaan kula jiraa waan noo socoto Islamic University in ardada middle schoolka iyo high schoolka in Islamic University ay aadaan iyagoo galaaska dhiganayo. Marka if you have middle school and high school, your expectation is some change of the schedule after the approval. Lacagaa lagu dari doonaa, $50 aan u malaynayaa. 50-kaas dollar waa ka wada hadlaynaa. Anaga masaajidka masjid fundraising aan samaynaynaa. Haddaa halkan fiirisaan, waxaa ku taalo student scholarship $1300. Haddaan idin sheego, hoos aan idinkula hadlo, waalidiinta yaa tihiin. Lacagta markaan isku gegeynay macallimiinta la siin lahaa, waaye galaaskiiba laba macalinaa gelayso, galaasyada qaarkoodna saddex macalin. Ilmaha inay tough noqdaanaa la rabaa. Iskuullada oo Finland iyo Australia waxay ku guulaysteen oo Maraykanka ay kaga hormareen. Maraykanka fiiriya, waa laga hormaray. Yaa ka hormaray? Finland is number one adduunka waxbarashada. Sababtan waxaa waaye galaaskii waxaa ku jiro laba macalin, 15 kama badna. Anaga galaaskeena 14 kama badna, waxaana ku jiri doonta laba macalin ilaa saddex macalin. Macalin Maraykan xitaa oo macalimiinta kale oo high schoolka haddii lasoo huggareeyo, muddo yaroo ku jiraaya oo su'aalo la weydiinayo oo keliya, ilmahena macalimiintana kontrooleyso. Wax weyn oo isbeddela arki doontaan Ilaahay idankiisa. Waa ducaysanay, qiyaamo leel aan tukannay, waa soonnay, Ilaahay idankiisa waa guulaysanaynaa. Macalimiinta oo dhan waxaan dhahnay cibaadada badiya, sababta iskuulaa jiro Alxikma la yirahdaan ku daysanayno, waxba ma qarinayno. Iskuulkaasi wax fiican uu sameeyey. Iskuulkaasi Alxikma la yiraahdaa. Waxaan u maleeyay arday bini aadan inuusan joogin. Markaan iskuulka dhex galay oo maamulka aan la joogay, imaamka oo iskuulka maamulaha ahaa, aan waxaan dhahay, "Maanta iskuul ma jira miyaa?" "May, waa jiraa," uu dhahay, "kaali soo gal." Markaan soo galay waxaa arkay wax nuuxsanaya arday ah ma jiraan. Waxaan dhahay, "Yaa barbar dhiga iskuulkan charter iskuullada iyo public schoolska?" Allahu akbar. Markaasaa wuxuu yidhi, "Macallimiinta waayuu," dhahay. Luke wuxuu ku jawaabay, "Maxaa ula jeedaan?" dhahay. Wuxuu dhahay, cibaadadooda iyo dikrigooda wuxuu raad ku yeeshay ilmaha. Marka macallimiinta waxaan u sheegay inay Khamiis, Isniin inay soomaan. Waalidiinta saasoo kale aan rabaa. Macallimiinta weli waxaan u sheegay maalin ku dhaaf inaan soonno, wayna bilaabeen maalin ku dhaaf qaarkeena, qaarka kalena Isniin iyo Khamiis in la soomo, habeen walba salaatuleyl in la tukado, 1000 digri maalin walba in la akhriyo. Intaasoo dhan waxay keenaysaa ilmaheena inay raad ku yeelato, ilmaheena aan wax barno, insha Allah. Macna Cabdulaahi Mursal, 2 minutes, insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وما بعد. So I'd like to talk about the calendar. Our school will be starting on August 30th. The school will be starting. You have to save these dates. Inshallah, after the program ends, come and see me for the full schedule, for the full calendar. Our school will be starting August 30th and it will be ending July 17th. June 17th, astaghfirullah. It will be ending June 17th, and we also accounted for Eid and Ramadan. So Ramadan is in there and Eid is also in there. As for our schedule, every single day we will start 8:30. But before that, we want the kids to be here early so that we can have.
They should be here 8.
Yes, they should be here 8 o'clock because we will have the breakfast and we will have time to Have the teachers have salah, and all the students will do two rakat salah. Also, in our schedule, it's very balanced where it will be both Islamic studies and it will also have, as the Sheikh said, the academic studies. So our goal, as the Sheikh already said, is that the kids will be having and reading and memorizing the Quran every single day. Every single day for the whole year. And our goal is for the children to, inshallah, by the end of the year, finish at least three juz. And this is what our schedule is. So, inshallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
You will have entertainment, right? We need entertainment. Now, xoogaa waa la caajis soo maha? Marka waxa entertainment aan idin sameynaynaa. The entertainment is one of our student, Da'wah Academy. His name Muhammad Sadiq. He's going to give us a lecture. It's a short lecture. So he is one. All our students, their name is Imams and doctors. So I'm calling Imam Dr. Muhammad Sadiq. Say Takbir. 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 Say MashaAllah. MashaAllah. MashaAllah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Today, my dear brothers and sisters, I'm here to talk about the critical condition of our ummah. Our ummah is increasing in quantity, but it is decreasing in quality. Our job, our duty as a Muslim is to worship Allah, to do what He likes, and to follow in the footsteps of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. But our ummah today, they are doing horrible things such as cursing, skipping salah. They are listening to music, and they constantly keep saying that they're gonna repent later. No, this dunya can end at any time, and that one sin could be the difference between you going to Jannah and to Jahannam. So please, my dear brothers and sisters, when you make a sin, repent for it immediately, because in the day of judgment, it will count a lot. Jazakallahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
MashaAllah. Say MashaAllah. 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 Allahu Akbar. All the students, they will be like this. Okay, inshallah. So we have one boy student and we have one girl student. And the girl, she will stay there and the camera will go there, inshallah. We don't want her to come here. And her name is Mumtaz. This is her name, Sheikha Dr. Mumtaz. Say MashaAllah.
Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala Rasulillah. Hi, my dear brothers and sisters in Islam. In my Islamic school, we learn about Islam. What is Islam? Islam is our religion. We love Allah and Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We pray five times a day, every day, to worship Allah and the one and only Allah. We fast in the month of Ramadan. We fast in the month of Ramadan so Allah could erase our bad deeds. We celebrate two Eids in a year. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
MashaAllah. We have other students, but we don't have time, so we want them to forgive us. We have teachers who are here. We have shuyukhs of the da'wah. All of them, we want them to, inshallah, because we said half hour we passed. So this is what I'm going to tell you before we do the dua. This are tahleel. Please, please don't. This is the tahleel. You can take it the end, and we'll bring the sisters, inshallah, we'll bring it to you, inshallah. Biyaha caadi loo cabaaya xagguu yaalaa, cashaa taalo. Marka cashada ka hor waxaan rabaa idin sheego warbixin oo kooban. Then we'll make ducaa. Waxaan rabaa ducaa khatmi alqur'aan waaye. Aamiin inaad dhahdaan af Soomaaliyan ku ducaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. I want everybody to be quiet. I want anybody, whoever is next to each other, to shut off your phone. It's time to end the program. So can you shut off your phones and stop using the phone, please?
Yes. People are supposed not to clap. And instead, you're supposed to say MashaAllah and Allahu Akbar. Just to remind you. Mar kale waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, qofba qofka ku dhow ma aamusin karaa? Can you make quiet to each other to start the last part? Ducada intaanan kusoo khatimin, waxaan rabaa inaan idin sheego iskuulka warbixintiisa guud waa haysataan. August aan bilaabaynaa, Ilaahay idinkiisa. Breakfast iyo lunch intaa laga bixinaya. Ilmaha inay joogaan waa 8da oo gaw ah. Si fiican u dhegeysta, 8da oo gaw ah inay halkan joogaan waa. Markay yimaadaan, laba rakacaan tukanaynaa oo ah taxiyatulmasjid. Kadib duco yaraan barayaa ilmahoo dhan ay iga daba dhahayaan. Ducadaas waa ku celcelinaynaa ilaa dhowr maalmood ilaa ay ka xifdiyaan. Kitaab kaloo ducooyina way jiraa, galaasyada ay ku qaadanayaan. Waa kow. Markii ducada la akhriyo kadib, quraacday aadayaan. Qaabka iyo quraacda macallimiinta nidaaminaysa saas, insha Allah. Quraacda markay aadaan kadib, waa ducaysanayaan dhammaantooda. Ducada cuntadaan baraynaa, bismillah in lagu bilowdo, Allahuma baarik lana fima razaqtana waqina cadaab annaar, iyo markay dhammeeyaan inay dhahaan alxamdu lilahi aladii atcamana wasaqaana wajacalna muslimiin. Waa baraynaa ducadaas. Kadib markaas galaaskay galayaan. 8:30 galaaska bilaamayo. 4 sac waxay qaadanayaan, saan idin sheegay, ilaa 12:30 waaye qaybta hore. Kadib 12:45 waa soo baxayaan, qado iyo waxay u soo baxayaan iyo salaad. 1:30 ku laabanayaan. 1:30 markay ku laabtaan kadib, haddana ilaa 4 waxay qaadanayaan Qur'aanka, Islamic study, luga Carabiya. Qofkii kuliitana higaad wuu qaadanayaa. Funkan wuu ku dhex jiraa, fun time, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas waa idin soo koobayaa. Waqti ma heli doono oo galaasyada maaragtay waana badan tihiin. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan samaynaynaa, waxaa dhici doonta, hadduu Ilaah yiraahdo, maalinta oo koowaad waalidiinta markay yimaadaan, waxaan rabnaa iyagoo galaasyada, sababtoo galaasyada hadda ma camirna, kulli waa nadiif, waa la dhisay, waa la dhammaystiray, laakiin waxaa ka maqan kuraas. Laba laba galaasana loo kala gelaya. Taasaan rabaa inaan idiin sheego. Maalan first grade iyo second kindergarten iyaga hal galaasay leeyihiin, laba macalin oo gabdhana waa u dhigaysaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aad tough u ah, alxamdulilah. Macallimiinta kale laba labay u gelayaan galaas, laba labaa loo fariisanayaa. Maalan first grade oo hal line ah iyo second grade oo hal line ah, Chromebook iyo iPad ay isticmaalayaan, isla markaasna saddex macalin ayaa kula jirta. Laba macalinna way la joogtaa, hal macalin online-ku ka soo gelayaa. Kan online-ka wuu kooban yahay, isaga waa macalimiinta stateka ah waaye. Waxaan isla fiirinaynaa oo keliya waxay akhrisanayaan iyo wixii loo dhigaya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib, 4ta saac dambe wax online ma jiro, si toosay u qaadanayaan duruusta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kutubta ay akhrisanayaan oo Islamic studies oo dhan intay yaalaan. Kutubta oo academic oo dhan waxaa loogu soo shubayaa ama iPad ama Chrome ayaa loogu soo shubayaa. Waxaan ku daraynaa, sida Dr. Basuri idin sheegay, academic standard oo ah from Singapore iyo American Excellence Quality Education oo private schoolada isticmaalaan waa ku daraynaa. Waxaan rabnaa cunug iskuulka markuu dhammeeyo hal grade inuu ka horeeyo ilmaha kale. Waa arki doontaan haddaa nala shaqaysaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sabtiga, Axadda dugsi uma baahna ilmaha. Cunugayga online program u dhigtaa, waa ka joojinoyaa, sababtoo ah maalinna hal ducoy xifdinayaan, maalinna Qur'aankii loo soo dhigay ay muraajaco ku sameynayaan, waalidkay kula sameynayaan. Marka guriga inay ku sameeyaan waayo. So ma u baahna dugsi dambe, lacagta dugsiga inta inaad geliso waayo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheego, aan kusoo gabagabaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, ducada intaanan gelin, qof su'aal qabo ma jiraa? Sababtoo barnaamijka wuu dhammaaday. Ducadan kusoo gabagabaynaynaa. Su'aal qof qabo ma jiraa? Okay, individual intaa joogta waa noo weydiin kartaan. Cashaa ku xigi doonto, waa duceynaynaa. Marka aamiin dhaha. بسم الله والحمد لله والثناء لله. Everybody be quiet and raise your two hands to Allah that Allah accepts our dua. بسم الله والحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا رحمن الرحيم، يا رحمن الرحيم، يا رحمن الرحيم، يا حي يا قيوم، يا واحد يا قهار، يا واحد يا قهار، تقبل منا الدعاء هذه الليلة. Ilaahu ducada naga aqbal caawa. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu ilmahan oo dhan iyo waalidiintooda oo raba diintaada inay bartaan, aqoonta adduunkana inay bartaan, Ilaahu noo fudaydi. Ilaahu maskaxdooda u fur. Ilaahu caqligooda u fur. Ilaahu qalbigooda u fur. Ilaahu subxaana wa tacaala diinta kuwa ugu horeeya Ilaahu ka yeel. Wa ana awalu lmuslimiin Ilaahu ka yeel iyagoo dhan. Wa ana awalu lmuslimiin Ilaahu iyagoo dhan ka yeel yaa rab alcaalamiin. Ilaahu waalidiintooda khayrkan aad waafajisay inay caawiyaan Ilaahu waafaji. Ilaahu inay ka mashquulin Ilaahu waafaji. Kuwii horaan ka mashquulnay Ilaahu kuwii horena naga cafi, kuwaana nagu kaalmay yaa rab alcaalamiin. Macalin Cusmaan soo sheegay waaye, ilmihii hore markaan ka mashquulnay caqiidadoodii akhlaaqdooda daciif ay noqotay, laakiin kuwaan ma ka mashquulayna insha Allah, waa isballansanaynaa. Ilaahu waa isballansanay. Ilaahu subxaana wa tacala Ilaahu na kaalmee. Ilaahu Qur'aanka noo aqbal. Ilaahu malaa'igtaada nala joogto, Ilaahu aamiintooda noo aqbal. Ilaahu dembigeena dhaaf. Ilaahu carruurtana noo xifdi. Ilaahu indhahooda xifdi. Ilaahu carabkooda xifdi. Ilaahu dhagahooda xifdi. Ilaahu gacmahooda xifdi. Ilaahu maskaxdooda xifdi. Ilaahu qalbigooda xifdi. Ilaahu shaydaanka ka ilaali. Ilaahu wixii dhibaayo shaytaan alinsi waljinni Ilaahu ka ilaali. Ilaahu subxaana wa tacaala xufaad alqur'aan Ilaahu ka yeel. Xufaadu sunna Ilaahu ka yeel. Xufaadu dacwa Ilaahu ka yeel. Min adducaati, min adducaati Ilaahu ka yeel. Almukhlisiina walmukhlisaat, alqaanitiina walqaanitaat, altaa'ibiina waltaa'ibaat, alcaabidiina walcaabidaat, alsaa'ixiina walsaa'ixaat, الذاكرين الله والذاكرات، الذاكرين الله والذاكرات، الذاكرين الله والذاكرات. Kuwa Ilaahay xuso mar kasta carabkooda Ilaahu ka yeela ilmaheenna. Ilaahu kuwa Ilaahu subxaana wa taala waxaa naga yeeshaa kuwa mar kasta adiga ku xusa oo makhluuqaadkaada aanu xusin. Ilaahu makhluuqaadkaada xusitaankooda Ilaahu carabkooda, carabkeenna iyo carabkooda Ilaahu ka wareeji. Ilaahu xusitaankaaga kuwa daa'ima Ilaahu naga yeel. Ilaahu subxaana wa tacaala ilmo wardiya ka yeel. Ilaahu subxaana wa tacaala ilmo nuuraaya ka yeel. Ilaahu qalbigooda nuuri. Ilaahu indhahooda nuuri. Ilaahu dhagahooda nuuri. Ilaahu maskaxdooda nuuri. Ilaahu wada nuuri. Ilaahu gacmahooda nuuri. Ilaahu lugahooda nuuri. Ilaahu hortooda nuur ka yeel. Ilaahu gadaashooda nuur ka yeel. Ilaahu midigtooda nuur ka yeel. Ilaahu bidixdooda nuur ka yeel. Ilaahu karkooda nuur ka yeel. Ilaahu hoostooda nuur ka yeel. Ilaahu anagoo dhanna wada nuuri. Ilaahuna xifdi. Ilaahuna xifdi. Ilaahuna xifdi. Ilaahu iskuulkan noo barakeey. Ilaahu macallimiintooda noo barakeey. Ilaahu intii kaalmaysay maamulkooda noo barakeey. Ilaahu dadaa sadaqa bilaabay, Ilaahu subxaana wa tacaala maamaa bilaawday, familaa bilaawday, iyaga iyo qoyskooda Ilaahu sadaqadaas ku xifdi. Iyo intiinoo kaleo wax sadaqaysan doonto o dhan Ilahay ku xifdi. Ina waalidaa naga xanuunsan, waalidiin qaar ka mid ah iyo intaana xanuunsan, Ilaahu adhab ilba'sa raba annaas. Ila dhaha saddex jeer: bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. اللهم إنا نعوذ بعزتك وبقدرتك من شر ما نجد ونحاذر. اللهم إنا نعوذ بعزتك وبقدرتك من شر ما نجد ونحاذر. اللهم إنا نعوذ بعزتك وبقدرتك من شر ما نجد ونحاذر. اللهم إنا نعوذ بعزتك وبقدرتك من شر ما نجد ونحاذر. اللهم إنا نعوذ بعزتك وبقدرتك من شر ما نجد ونحاذر. اللهم إنا نعوذ بعزتك وبقدرتك من شر ما نجد ونحاذر. طهورا لا بأس. Ilaahu inteena xanuunsan Ilaahu caafimaad buuxa sii. أذهب البأس رب الناس، اشفهم جميعا واشفنا جميعا. أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا جميعا. اللهم إنا نعوذ بعزتك وبقدرتك من شر ما نجد ونحاذر. Ilaahu xanuunka jirka Ilaahu naga qaad. Xanuunka maskaxda iyo noocyada xanuunka oo dhan ciddii haysta Ilaahu ka xambaar. Ilaahu inta xanuunsan xanuunka oo dhan ka wada qaad. Ilaahu shifaa'an kaamilan mubaarakan caajilan Ilaahu sii. Ilaahu inta xanuunka jira oo hadda socda oo aan soo gaarin Ilaahu subxaana wa tacaala ka celi, yaa rab alcaalamiin. Ilaahu ka celi iyaga iyo caruurtoodii, ehelkoodao dhan, yaa rab alcaalamiin. Ilaahu tahliishaan, ruqyada aan tufnay iyo qur'aankan, Ilaahu caawa naga aqbal. Ilaahu ilmaheena na tusi iyagoo ah khayrka, iyagoo hogaaminaya. Ilaahu na tusi, Ilaahu na tusi iyagoo khayrka hogaaminaya, meel walba ay ku hogaaminayaan, yaa rab alcaalamiin. Ilaahu wax aan ka naxno Ilaahu hanaga tusin, wax aan ka naxno Ilaahu hanaga maqashiinin. Ilaahu yaa rab alcaalamiin, wax walba gacantaadii ku jiraan. Ilaahu towfiiqda noo soo daa, Ilaahu towfiiqda noo soo daa, Ilaahu towfiiqda noo wada sii. Ilaahu waalidiinteena towfiiqda sii, aabbayaashana towfiiqda waafaji, hooyooyinkana towfiiqda waafaji, macallimiintana towfiiqda waafaji, caruurtana towfiiqda waafaji, yaa rab alcaalamiin, yaa arxam arraaximiin. Ilaahu noo naxariiso. Allahuma inaa nas'aluka biannaa nashhadu. Ducadii laga hormariya ducadan rasuulka Ilaahi subxaana wa tacaala ducadaas wuu aqbalaa uu dhahay. Allahuma inaa nashhadu bianna, allahuma inaa nas'aluka biannaa nashhadu inaka anta Allah laa ilaaha ilaa ant alaxad الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحدا. Ducadan rasuulku wuxuu yidhi wax kasto aad rabtaan ducadan ay ku jirta. Aamiin ila dhaha. Allahuma inaa nas'aluka min alkhayri kullih caajilihi waaajilih ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير ما سألك به عبدك ونبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر ما تعوذ به عبدك ونبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من القول والعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. هل كان صوته إن شاء الله تف. بارك الله فيكم. Waa guulaysateen, alxamdulilah dhaha caawa soo Ilaahay idinkugu ziyaadiyo nicmaduu idin siiyey. Alxamdulilah dhaha, alxamdulilah dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.